Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno.
Mukhtaar Robow oo qalqal ka abuuray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, ciidamadii ugu badnaa oo ammaanka ra-iisul wasaaraha la wareegay, xaalad kacsan oo ka jirta Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku xayiran dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, Mukhtaar Robow ayaa qalqal ka abuuray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse xilli ciidamadii ugu badnaa ammaanka ra-iisul wasaaraha ay la wareegeen. Xilli maanta uu xilka la wareegayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa haddana waxaa si weyn bannaanka usoo baxday cabsida ninkan ay ka qabaan xukuumadda iyo si guud ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa. Waxaa lasoo qaaday sawiro istaafka ra-iisul wasaaraha oo armaajooyinka iyo gadaashiisa taagan xilli Abu Mansuur uu la wareegayay xilkiisa, kadib markii ra-isul wasaare Xamse uu maanta booqday xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya. Kala aaminbixii ugu weynaa ayaa ka dhex jira dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu xilka u kala wareejinayay Robow iyo wasiirkiisii hore. Sida sawirada iyo muuqaalada kaga muuqdana, xafiiska Robow lagu wareejinayo waxa ay ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ayay kaga jirtaa dhufays adag. Bannaanka waxaa dhufays kaga jira AMISOM, waxaana taasi ay muujinaysaa kala aaminbaxa jira iyo cabsida ka muuqata ra-iisul wasaare Xamse oo uusan isku haleyn karin ninkan wasiirka u magacowday, taasoo mar kale ku muujinaysa in Xamse uusan shaqo ku lahayn magacaabista Robow, balse ka timid dhanka xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada jahwareer u taagan, waxaana Xamse Cabdi Barre uu ka aamin baxay wasiiradiisii, gaar ahaan wasiirkiisii awqaaftii arrimaha diinta. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa koofiya casta iyo kuwa dharcadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ayaa amniga si weyn u xaqiijinayay, halka ciidamo fara badan oo AMISOM ahna ay joogeen gudaha xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah wasiir ka tirsan dowladda ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Munaasabadda xiriijinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo wasiirkii hore Sheekh Cumar Cali Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasiirkii hore wakhtiga uu ku bixiyey u qidmeynta dalkiisa iyo diintiisa iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu shaqadana u garab istaago wasiirka xilka kala wareegay. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha xusay muhiimadda ay wasaaraddan u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed. Xil wareejinta ayaa qayb ka ahayd xil wareejinno dhowr ah oo wasiirada cusub ay kula wareegayaan wasaaradaha loo soo magacaabay si loo dargeliyo shaqada muhiimka ah ee hortaalla. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa labadii bishan si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xildhibaano ku dhow dhow guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo Xamse Cabdi Barre uusan door iyo latashi weynna ku lahayn in Mukhtaar Robow uu noqdo wasiir, taasoo ku muujinaysa habka ammaankiisa maanta loo sugayay ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada faraha badan ee ku jiray guriga ay ka dhicaysay xil wareejinta, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu si weyn isaga ilaalinayo ninkan iyo sidoo kale in uu doonayo inuu ka feejignaado maadaama uu ka mid yahay madaxdii hore ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa hadda ay xaaladdu u muuqataa in Xamse Cabdi Barre uu si weyn u doonayo in aysan xukuumaddiisa iyo Mukhtaar Robow isku milmin oo ayna difaaci aag ku kala jiraan. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid sii kala fogeyneysa kooxda xukunka dalka heesta ee Damul Jadiid iyo Sheekh Mukhtaar Robow oo isagu la sheegay inuu diyaarsaday bandhigyo uu ku shaqaynayo iyo howl qorsheed dhammaystiran, taas oo la sheegay in haddii uu suurtagal noqon waayo uu iska casili doono xilka wasiirnimada, sida xogta lagu ogaaday aynu xogtana ku helnay. Dhinaca kale, marka laga soo tago sida maanta ay ahayd xaalka ammaan ee ra-iisul wasaare Xamse, haddana xaalad kacsanaan ayaa weli ka jirta Villa Soomaaliya, taas oo ku aadan in loo kala baxay Damul Jadiid oo laba qeyb kala noqotay, qeyb ra-iisul wasaaraha taageersan iyo qeyb kale oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu taageersan in Mukhtaar Robow uu ka mid noqdo golaha wasiirada, si xur ah iyo awood ahna uu ku maro meel kasta uu rabo iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay Mukhtaar Robow uu yahay wasiirka ugu amniga badan wasiirada xukuumadda, wuxuuna haystaa saddex buruuf iyo cabdibilayaal amnigiisa xaqiijiya, taas oo ka badan wasiir kasta oo xukuumadda ka tirsan, waana mid ay si weyn uga hor yimaadeen wasiirro farakutirisa oo taageersan garabka Xamsa, sida wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista iyo hawada, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ku beel ah Xamse, iyo xubno kale oo iyagu diidan in Mukhtaar Robow uu yeesho saameyn gaar ah oo noqdo wasiirka ugu awoodda badan xukuumadda. Taas ayaana keentay in hadda buuq weyn uu ka taagan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdana ay markasta dul taagan yihiin ra-iisul wasaaraha, maadaama Mukhtaar Robow uu kusoo lalaabanayo Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay damacsan yihiin in markana wax iska bedelaan xiriirka wada shaqeynaya Robow iyo Xamsa. Taas ayaana keentay in dib loo dhigo in Mukhtaar Robow uu sida uu doono ugu raaxaysto Villa Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud garabkooda ah iyagoo ay leeyihiin ma dhici karto in si gaara loo faquuqo Mukhtaar Robow, waa wasiir xasaanad leh oo ka tirsan xukuumadda, waa in uu helaa habdhowr iyo sidoo kale brotocool uu kula shaqeeyo wasiirada kale. Halka dooda weyn ay wadaan iyaguna garabka Xamse Cabdi Barre. Buuqan ka taagan madaxtooyada Soomaaliya ayaana saameyn ku yeelan kara howlaha wasaaradda iyo si guud xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama markii hore isagu door weyn uusan ku lahayn in uu kasii mid ahaado xukuumadda uu kusoo biiro, Xamsena doorkiisa aysan ahayn sida la sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim yar oo taageero ka helaya guddoomiye Aadan Madoobe iyo kuwo kale oo xildhibaano ah ay ku riixeen Xasan Sheekh Maxamuud in Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur uu ka mid noqdo golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku xayiran dalka Uganda, xilli warar kala duwan ay soo dabadhacayaan oo la xiriirta safarkiisa iyo in la filayay inuu soo gaaro Soomaaliya oo dib u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda ayaa qorshe u ahaa in maanta uu soo galo dalka, balse weli muu soo caga dhigan Muqdisho, waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in uu usii gudbayo dalka Burundi oo ka mid ah dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan, isagoo raadinaya qorshe ah in la helo ciidamo nabad dhaliyaal ah oo aan ahayn kuwa hadda jooga Soomaaliya oo ah nabad ilaaliyaal keliyana ku sugan xarumahooda difaaca oo aysan wax weerara qaadin. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay madaxweynaha Uganda iyo dhigiisa dalka Burundi in ay Soomaaliya ka caawiyaan una soo diraan ciidamo nabad dhaliyaal ah oo dagaal toosa qaada si loo hujuumo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Qorshahan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hor istaagsan inuu helo dhaqaale si ciidankaas Soomaaliya loo keenayo mushaaraad ay u helaan, waana sababtii keentay in madaxweynaha dalkaasi Uganda uu si cad u sheego inuu heli karo hub ciidan iyo sidoo kale cunto, balse uusan bixin karin mushaarka ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda la filayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka uu kala hadlo wax ka bedeliska habka howlgalka ee ciidamada AMISOM Soomaaliya u joogaan iyo in la helo ciidamo ataag ah oo weerar qaada, balse aan loo baahnayn ciidamo ku sugan goobahooda difaaca oo nabad ilaaliyaal ah. Taas ayaan la sheegin hadda tahay welwelka weyn ee xukuumaddiisa iyo qorshihii Al-Shabaab lagu saari lahaa dalka oo u degsan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.